Berigii hore dee annagu waxaanu samayn jirnay marka macallimiin baanu nahay, abwaaniinta iyadoo ragga riwaayadaha samaynaya. Hablaha waxay qaateen 67-kii iyo 68-kii mara halkaa joogta bowdada bartankeeda iyo kaba cidhbadhaadheer, timahana halkaa intay dhex geliyeen caag yaroo kooba ayay xaggaa iyo xaggaa kaga soo laabeen oo cumaamada basay saa u dheeldheeli jireen. Halkana boorso ayay gashadeen. Markaa intaa isaguna laba go'oo cadcad iyo shaar calankiia iyo kaba sandal iyo bakoorad buu sitaa. Markaasay intaa ay isbaraya Maxamed Axmed uu leeyay tana inantan aan jecelahay bay saaxiib yihiin oo hebel hebel baa la yidhaa, kanna hebel hebel baa la yidhaa, anigaa saaxiiba ayay isxamanayaan labadooda. Markaasuu Maxamed Jaamac wuxuu leeyahay waryo heerdhe, maryuhu way cusub yihiin, inta maxaa marya xagga dambe maxaa goostay? Inta maryuhu way cusub tahay, maxaa xagga dambe ka goostay? Way mikrofoonku afku soo dhaweyn. Iyana waxay leedahay anuu qofku uu nool yahay maxaa laga kafay? Labadiiba Magool tidhi waxaan soo qaadanayaa boorsee sii jooga. Maxamed Axmed wuxuu yidhi Coca Cola markuu isbaray, Coca Cola noo soo iibinayaa, sii sheekaysta. Labadoodii isla yaabanaa ayaa masaxii looga kala tegey. Markaasuu yidhi dee awal ragga iyo dumarka raggaa dhiirada oo sheekada bilaabee, dad haddii uu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahree bayr miyaad ka qabtaa buuri. Saa waa boqol jaadee barbaartuu dhex maraa, hadba waa sida u bilowdo bay tiri. Wuxuu yidhi bi'in maayo dhankayga, haddiise uu ila baydho mahmahyahan badiyaadoo baanisahan ku xumaya ha u qaadanin baas, bilaahan kugu dhaashay adoon bee ku dhawaaqin. Timihii hoosu baxayay bartaa joogay garbaha iyo maradii baylka ahayd iyo bolodlow dhacalihii iyo bowdadan qaawan baraarkiina dabooyo maa u bogteen buuri. Markaasay tidhi war baadiyaad ku maqleedoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boorkii baa kugu yaalla. Ha imoodin badwaantii caleelinaysa barooqdeed baanisaa la taqaanay. Sekondaraan ka barboosay oo banaankaan aaday shan jeeroo buug digriye la yidhaa baan ku sitaa badaxa walaal isuu keen bixi maysaa bay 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 toos soo noqo soo noqo soo noqo soo noqo soo noqo. Wasaa loo bilaabay muusigii. Waasuu beri hore waxaa jiray inan timaha biifto baarkana u tidcdo boqorkiiyo dhaclaa iyo marabay la xidhatee wax bedelay kuwii hore balageesa dheeroo buul madaxa saartoo suuqa baratamayey. Naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay hablow ma isbarqabataan.
Beri hore waxaa jiray inan timaha biso baarkana u tidcdo boqorkiyo dhaclaayo marbayla xidhatee wax bedelay kuwii hore beelageesa dheero bul madaxa saarto suqa baratamaye. Naadiise dhaqankii sharcigii ka baydho, naadiise dhaqankii sharcigii ka baydho, intii burburisay hablow ma isbarqabataa.
Say tiri waa sebankii uu Maraykankuna cirka u diray Ruushka mid ahaa mooye Apollo 11 kii ugu horreeyey markii la diray bay ahayd. Masay tiri beri hore wixii jiray ee layska baalmaray budulkii dib ha u qabana laga soo boqoolay 100 saban horteediyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray budulkii dib ha u qaban laga soo boqoolay haddaa baratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beersanaynaa. Horta baro tacliintiyo buugiyo dhigaalko badowyahow dib ha u celin dadka soo baraarugay.
100 sano horteediyo beri hore wixii jiray ee la iska balmaray budulkii dib u qaba laga soo boqole. Hadda
Yidhi beri hore waxaa jiray inanaa bil iyo laba hadal kaaga bixin oo raggu baafiyaayoo bidhaanara ku weydiyey. Wax bedelay kuwii hore. Casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo Burco dabadda meertee naabi'isa dhaqankii. Sharcigii ka baydhoo diintii burbursay habloo maysbarqabataan. Waase tidhi ilaahay badiyo webi biyahooda dhaarshee meel kula ballamay ee dhulka baaxadda leh iyo buuraha rakibayba bini aadmigiisana ruuxba caynu beerae waad baadiyowda cidi kulama baydhimati keligaa baa lumay. Horta banas celintiiyo buuggiyo dhigaalko badaweed baa dadka soo baraarugay. Kolkaasuu yidhi isagaa lagu daadinayaa cumaamadaha iyo saacadaha iyo loo xidhaya labadaa beyda hore o dhan. Berigii hore heesu saddex saddex beyd baa ahayd mogti. Markaasuu yidhi beri hore waxaa jiray inan baarax geel iyo faraskii baxday oo waba yarad looga bixiyaa bunduqanaa raacshaa. Wax bedelay kuwii hore isu boga barmaqan oo bahdii ay ka dhalatay bayliise waane naabiisa dhaqankii. Beydkaasay kaga heshay. Waxay tidhi baarax geel iyo faras iyo boqonyara adhi hablihii lagu bedeli jiray diintaynu baraniyo ma barnayn kitaabku. Booli quutayaashii bixsan jiray haweenkiiyo baxadsoorihii taga maanta looma baahna.